الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Halkan insha Allah waxaa ku shiraya beesha Coormale. Shirkan jaraa'id waxaan u hadlaynaa beesha Coormale. Waxaa leeyahay beesha xaaraandiid baa loo yaqaanaa. Beelaha xalaasha oon xaaraanta rabin ayay ka mid tahay. Waxaan idin sheegaynaa nimiyo, annaga Harti ma nihin, waxaan nahay beel Coormale layidhaha. Soomaalida gobolka Jubbada Hoose degan ayaan lamid nahay, sida Hartiga, Mariixaanka, Ogaadeenka, Gaaljacalka, Sheekhaashe, qabaa'iladaasaan lamid nahay. Waxaan wax ku goosanaa qabaa'iladaasaan wax kuyaan goosanaa. Waxaan idin leenahay nimanka Warsangeli oo dhahaya Hadaaftimo iyo Baranka hadlaya, khaasatan degmada Baran dadka jooga, hana badbaadeen, hana daayaana. Isku qabiil ma nihin, isku wax ma nihin. Ayaga qabiilkooda magacooda waxaa la yidhaha Warsangeli, anagana Coormala, magacooda ha deeqo. Intaas insha Allah waxaan u sheegaya adduunkan uu sheegayaa. Waxaa kaloo idin sheegayaa, Soomaaliya afar iyo bar ayay wax ku qaybsatay. Xaaraandiidnimo ayaan uga harnay qabaa'ilada Soomaaliyeed. Haddana one man one vote ayaa la joogaa. Waxaan idin sheegaynaa Soomaaliyan inaan nahay, kartadayna waxaan ku qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, wasiirka qorsheenta ninka la yidhaha ee Wasiir Jamaal, arrimaha Coormalaha faragelinta ha ka daayo, ciddii kaleo faragelinaysa hana daayso. Soomaali baan nahay, Jubbada Hoosaan ku nool nahay. Harti iyo Coormal waa isdagaaleen. Dagaal dheer dabadiis heshiis baa alxamdulillah loo qalqaaliyey. Heshiiska insha Allah waa miri dhala doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa inuu khayr ku dhammaado. Cidda carqaladaynaysa oo Coormal iyo Warsangeli waa isla dhasheen dhehayso, maalintii afar iyo dhibac wax lagu qaybsanayay ayaa la waayay. Maalintaas in la helo loo baahnay lama helin. Hadda waa ka maaragnaa, ma rabno, ma isnihin, isku qabiil ma nihin. Allahood alla haddaa yihiin hana daayaana, khaasatan degmada Baran dadkeed hana daayaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah. Annaga waxaan nahay beesha Coormala. Aniga khaasatan magacayga waa Nabadoon Mahad Xasan Nuur Mahad Suley ayaa la yidhaahdaa. Horta dadka miidiyaha naga fiirsanaya sidaa ula socdeena. Tan kale waxaan leenahay, waxaan la hadlaynaa beesha Warsangeli. Waxaan umalaynayaa dagaalkii Harti iyo Coormala dhex galay, dhex maray, waa dhammaan rabaa, waa dhammaaday, gabaabsi waa waxyara u haray. Haddii aad Harti ka soo harteenoo marka idinkii Coormale Warsangeli dagaal hadda aad cusboonaysiinaysaan, diyaar, conform. Haddii kale haddaas alihiin alla yahay oo dad islaam aad tihiin, Warsangeli owna daaya. Annaga Warsangeli ma nihin, Harti ma nihin, Coormalaa nala yidhahdaa. Ma nihin Harti, Warsangeli waa Hartay. War Ilaahay ka baqa, Ilaahaygii idan abuurtay ka baqa, na daaya. Dad islaami haddaad tihiin, na daaya. Mar kale waxaan idin leenahay, na daaya. Haddee waxaan umalaynayaa waa taan hore u sheegay, Harti iyo Coormale dagaalkooda waa dhammaaday, gabaabsi waay. Warsangeliyow, haddii hadda adi Coormale dagaal u rabtid, soo diyaar garow. Laakiin waxaan ku leeyahay, Allah ku soo hanuuniya, waxaad ku jirta ka dhacbax. Annaga ma nihin Coormala, annaga Coormalan nahay, ma nihin Warsangeli. Warsangeli ma nihin, Allahaan alla waay. War islaamow, markaati ka ahaada. Haddaad sidaan sii wadaan, cawaaqi xumadeeda waa istaagi doontaa. Waxaa dhacaysa idinkana in kuwa meesha idinla joogo, meesha idinla joogo ay dhibaato soo gaarta, annaga kuwa inta nala joogana dhibaato ay soo gaarta. Warsangeli ownadaa, dhibaatada aad Kismaayo ka wadda dhibaato sahlan maaha. Dhibaatadan Cali Aar adnoon soo marsinaysa nadaa. Warsangeli ow naga daa. Weliba khasuusan waxaa leeyahay ninka Cali Aar, war Cali Aarow nadaa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Cali Aar nadaa. Coormale ma ihid, Warsangeliyaa tahay, ma kuga haysan, nadaa. Hartiga kalow, dagaalka Harti iyo Coormale waa dhammaaday. War nimankan Warsangeliyo walaalihiinna, walaalayaalow, waxyaabaha inagu samaynayaan oo dhibaatada ah raalligelin naga siiyo insha Allahu. Hartida dad badan oo waxgarad ah oo caqli u saaxib ah ayaa ku jira, inay raalligelin ka bixin doonaan waa ila tahay insha Allah, waana rajaynayaa. Ilaahay ugu baqo. Warsangeliyow nadaa, mar labaad nadaayaan ku leenahay, mar saddexaad nadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Shirkan laiskugu imaaday meeshaan wuxuu ku saabsan yahay borbagaamada iyo hadallada aan loo joogin oo miidiyaha lasoo dhigaaya. Nin kastaa qabiilkiisuu yahay, nin nin qabiilkiisa la haysta ma jiro. Dadkan qabiilka fargiriska ku wada waxaan leenahay qabiilkooda ha deeqa, qabiilkooda ha deeqa. Annaga waxaan nahay beelweynta Coormala, Coormala Ibraahim baan nahay. Qabiil kale dadkuma haysanno. Qabiilka dadkan soo faragelinayo oo soo fajafajaynaayo oo biidiyaha waxa soo dhigaayo shuqul iskuma lihine. Islaamnimada ha idan deeqda, qabiilkiina ha idan deeqo, hana la badbaadiyo. Wabilahi towfiiq.
Cali Xasan ku-xiji waaska, laakiin goobjoog aan iska ahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Meeshaan waxaa isugu yimid dhammaan odayaashii, waxgaradkii, culimmadii, nabadoonnadii, ugaaskii beesha Coormale, ayagoo ka dhiidhiyey waxyaabaha ay ku hadlayaan dadka waxgaradka isku sheegaya ee colaadaha hurinaya ee ka dhex shaqaynaya beesha Coormale iyo beesha Harti, ayagoo tilmaamaya inay dadka ku qaldaan wuxuusan Coormale ahayn, qabiil uusan u dhalanin, shuqul uusan ku lahayn, khaasatan dadka Sool iyo Sanaag ka soo hadlaya maalin walba miidiyaha soo dhigaya waxyaabo aan munaasab ahayn. Waxaan idiin leenahay walaalayaalow, oo mar labaad idiin leenahay, oo mar saddexaad idiin leenahay, Coormale Coormale waayo, Harti maaha, Warsangeli maaha. Baran Sool iyo Sanaag baa kugu filina, halkaa tag, meeshaada joog. Maalin walba carqaladda iyo dhibaatada aad lagu haysa naga jooji. Dagaaladii waxaa hurinaya idinkaad aheedeen Hartiga iyo Coormalaha dhexdooda, haddana mid labaad baad abaabuli haysaan. Waxaan u sheegaynaa inta codkayga maqlaysa, dagaalka ka socday Jubbooyinka in ay wadeen nimanka Warsangeli, sida Hartiga qaarkiis aan ka soo xiginnay, haddana weli way ku socdaan. Waxaan leenahay ka baxa walaalayaalow, dhib wax tari maayo, dagaalna wax tari maayo, isaga baxa. Coormalena wuxuusan ahayn ma noqonaaye, adiguna ha ku daalin. Tan labaad, maamullada, siiba maamulka ka jira Jubbooyinka, si wanaagsan oo aan hagar lahayn ayay u daadihinayeen nabadeynta labada beelood, si wanaagsan oo aan hagar lahayn, ayagoo Harti iyo Coormale hadafkooda u ahay, dagaalkana u ahay. Waad ku mahadsantihiin baan leenahay sida wanaagsan aad u daadihinaysaan. Sidaas iyo si ka sii wanaagsan baan idinka rajaynaynaa oo dar Ilaahay ah. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah ee dowladdayna ah, wasiirrada, xildhibaanada dowladda federaalka ka tirsan ee faragelinta ku haya dagaalkan, ee khaasatan Warsangeli, waxyaabaha aad miidiyaha noo soo dhigaysaan oo aad noo soo marinaysaan Cali Aar, fadlan, fadlan, fadlan naga joojiya. Uma dulqaadan karno, mana u dulqaadan doonno. Naga joojiya faragelinta qaawan ee aad meelaha noo soo dhigaysaan baraha bulshada ee aad Cali Aar noo soo marinaysaan. Waxaan idiin leenahay Cali Aarow nadaa, Warsangeliyow nadaa, wasiirow nadaaya, xildhibaanow nadaaya. War ummadday nala arka dadkaas, war dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkee nala arka, il dheer u lahaada. Wabilaahi tawfiiq.